Isla qodobkiinan waxaa ka mid ah 22-kii bisha sideedaad 2023-da waxaa dhammaatay muddaxileedka madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waana madaxweyne hore. Haddiiba Axmed muddaxileedkiisii bishii sideedaad ay dhammaatay, haddana lagu jira bishii sagaalaad, welina aad dibad wareeg tihiin, miyaan la dhihi karin idinka laftigiinu qorshe siyaasadeed oo waxaa weeye maamulka Jubbaland aad isbeddel ugu raadinaysaan ma wadaan, oo waxaa weeye qorshihiina keliya wuxuu ku egyahay wadamada deriska?
Inaanu qayb ka noqono oo dadkii abaabullo oo kicinno oo inay dagaalka ka qayb qaataan runtii wakti badan gelinayna.
Dad badan ayaa isweydiinhaya golaha musharaxiinta mucaaradka Jubbaland inta ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, miyaysan ahayn inay ku mashquulaan ama ay dardargelin u sameeyaan shacabka Jubbaland sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab?
Waxaanu ku khasbannahay, waxaanu intaa u wareegaynana waa middaa weeye.
Isla qodobkaasi inta aynaan ka dhex bixin, Nairobi war-saxaafadeed baad ku soo saarteen, haddana waxaad u guurteen dhinaca magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeed kale ayaad maanta ku soo saarteen muddo 2 toddobaad halka aad ku shirayseen. Miyaan la dhihi karin midowgii musharaxiinta Jubbaland cabsi ayay ka qabaan inay tagaan magaalada Kismaayo, oo iyagoo dibad wareega oon ku sugnayn gudaha Jubbaland ayay soo saarayaan war-saxaafadeedyo, taana marxaladda hadda Jubbaland ay ku sugan tahay waxba kama bedelayso?
Haddana meesha lagama saari karo markii ceelaliya heshiiso ayaa xoola biyo cabaan.
Muddada bilsha ah eed qabsateen haddii ay waxba ku qabsoomi waayaan, muxuu yahay tillaabada xigteed qaadi doontaan adoo soo koobayo?
Ninka odayga ah 12-kaas sano wuxuu ku faylgaroobay inuu maaragtay si dhaba ula dagaalamo, maxaan ku dhahaa, nimankaas khawaariijta ah. Marka hadda ma filayno haddii.
Bulshada Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa ma u caddayn kartaa xilliga rasmiga ee tegi doontaan Jubbaland iyo caasimadda kumeelgaadhka Kismaayo? Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaaray meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Cabdi Cali Raage oo ah mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi shir uu uga socday, dhinaca kalena soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa afar qodob oo ay kaga hadleen xaaladaha maamulka Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale in war-saxaafadeedkaasi ay ku sheegeen inuu dhammaaday muddaxileedkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage, kusoo dhawow warbaahinta Maanraac TV, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada. Intaasi kadib, maanta waxaad soo saarteen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob. Sidoo kale waxaad sheegteen in toddobaadyadii u dambeeyey aad ku sugnaydeen magaalada Addis Ababa. Bal intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, si dadka Soomaaliyeed ay faahfaahin oga helaan, war-saxaafadeedkiinan muxuu salka ku hayay?
Marka koowaad aad baan idinka mahad celinayaa, muxuu ahaa, TV-ga Maanraac inaad igu macsuuntaan waraysigan. Marka labaad, sida ku cad dabcan war-saxaafadeedkii aanu la wadaagnay, muxuu ahaa, social mediaha, waxa uu ku aadanaa de marxaladda soo korodhay kabacdi markii ninkii, muxuu ahaa, 4-tii sano ee hore la doortay uu muddaxileedkiisii dhammaaday ayuu ku saabsanaa. Runtiina, muxuu ahaa, waxaanu quudaraynaynay oon filaynay ilaa iyo, muxuu ahaa, dhammaadkii bisha in ay jiri doonto, muxuu ahaa, doorasho ama ugu yaraan ifafaalo muujinaya inay doorasha dhici doonto haddii ala dibdhacba ha jiro. Marka markii ay dhacday in laga quusay arrintaas ayaa musharaxiinta midowda musharaxiintu halkan isugu yimaadeen. Dabcan wadahadalkoodii iyo lafaguridii, muxuu ahaa, labadaa wiig ay u fadhiyeen, war-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay oo inta badan taabanaya arrimaha amniga, xaaladaha nololeed ee bulshada iyo siyaasadda oo ugu horeyso arrimaha doorashada, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Jubbaland.
Si fiican waa tahay, Cabdiyo. War-saxaafadeedkiinan markaynu u imaano dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa ku jiray qodob u dhignaa: goluhu wuxuu u arkaa ama nasiib darro aada u weyn iyo wax laga xumaado in madaxweynihii hore ee Jubbaland oo hadda si sharciga baalmarsan ku haysta magaalada Kismaayo inuu ka cagajiidahayo la dagaalanka khawaarijta tan iyo intii uu xukunka qabtay.
Taasina waxay dadka reer Jubbaland shaki weyn gelinhayaan waxa uu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed golaha oo kaashan haya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland wuxuu bilaabi doonaa wacyigelin bulsho iyo abaabul ciidan oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta deegaanada weli argagixisadu ay gacanta ku hayso. Qodobkaasi maxaad oola jeedeen?
Sida aan war-saxaafadeedkayaga ku qeexnay, waxaa jira firaaq muxuu ahaa maamul oo soo saaray muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. De taasina waxay runtii muxuu ahaa dadka reer Jubbaland ku khasbaysaa inay iyagu isku tashadaan. Dabcan hadda institutions kale oo muxuu ahaa mas-uulka ah oo la filaya inay gaabkaa buuxiyaan ma jiro. Marka midowda musharaxiinta oo kaashanaya dadka reer Jubbaland waxay runtii ku haminayaan ama qorshaynayaan in runtii muxuu ahaa firaaqaas inay buuxiyaan, ama ha noqoto midka amniga ama ha noqoto muxuu ahaa middan siyaasadda. Dabcan ma moogin dabcan in Axmed weli uu joogo Kismaayo, isagu hadda uu gacanta ku haya ma moogin, laakiin haddana taasu ma aha mid muxuu ahaa naga joojinaysa ama naga hostaagaysa inaanu u badheedhno inaanu dadka maaragtay abaabullo oo ay dadku isku tashadaan, oo maadaama uu isagii ku faylgaroobay ama ku guuldaraystay inuu muxuu ahaa wakti dheerna la siiyey inuu la dagaalamo nimankaas, inay dadku iyagu is abaabulaan oo ay isku tashadaan weeye waxa ay u taagan tahay muxuu ahaa midowda musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland, insha Allah.
Isla qodobkaasi inta aynaan ka dhex bixin, Nairobi war-saxaafadeed baad ku soo saarteen, haddana waxaad u guurteen dhinaca magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeed kale ayaad maanta ku soo saarteen muddo 2 toddobaad halka aad ku shirayseen. Miyaan la dhihi karin midowgii musharaxiinta Jubbaland cabsi ayay ka qabaan inay tagaan magaalada Kismaayo, oo iyagoo dibad wareega oon ku sugnayn gudaha Jubbaland ayay soo saarayaan war-saxaafadeedyo, taana marxaladda hadda Jubbaland ay ku sugan tahay waxba kama bedelayso?
Dadka qaar waa sidaas aan xogogaalka ahayn, sidaas waa loo arki karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka reer Jubbaland iyo taageerayaashanada iyo qaar ka mida musharaxiinta intuba waxay ku sugan yihiin muxuu ahaa dalka gudihiisa, gaar ahaan Jubbaland bay ku sugan yihiin. Marka macnaheedu ma aha inaanu shirar meelahan ku qabannay inaanu ka maqannahay deegaankii, inaanu ka maqannahay kama dhigna. Dabcan waxa weeye shirar iyo war-saxaafadeed waanu ku soo saarnay Nairobi, halkanna waxaanu u nimid mid muxuu ahaa kaas la mid ah. Dabcan waxaanu halkan hadda u joognay oo aanu muddada 2da toddobaada aanu shirkan halkan ugu lafaguraynana waxa weeye xubno muhiim noo ahaa oo aan shirkaa hore Nairobi nagala qayb gelin. Annagu dabcan waxa weeye ma rabno inaan degdegno, waxaanu rabnaa in muxuu ahaa mar walba gogasha la ballaariyo, in muxuu ahaa loo heeraamiyo, loo reebo dadka inay ku soo biiraan, maxaan ku dhahdaa, madasha iyo ololahan lagu maaragtay baadigoobayo Jubbaland lagu baadigoobayo. Marka ma rabna inaanu dee maxaan ku dhahdaa afar shan nin lix nin intaanu isu nimaadno oonu orodno aanu nidhaahno dadkii annaga maaragtay matalayno oo u taagan maaragtay qadiyadooda u taagan. Waxaanu rabnaa inaanu wakti ample siino, ample time siino, dadkii ka qaybgelino, dadkii maaragtay u gacan haadino, meel kastoo iyagu ay markaas door bidayaan kula fadhiisano, kula shirno, si aanu wax bisil oo loo dhan yahay aanu gudihii maxaan ku dhahdaa intanadan hadda banaanka jirta aanu ula tagna haddii aa la yidhaah.
Cabdiow, taasi waxay hirgeli kartaa xilliga lagu jiro ololaha doorashada. Isla qodobkiinan waxaa ka mid a 22-kii bisha sideedaad 2023-da waxaa dhammaatay muddaxileedka madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waana madaxweyne hore. Haddiiba Axmed muddaxileedkiisii bishii sideedaad ay dhammaatay, haddana lagu jira bishii sagaalaad, welina aad dibad wareeg tihiin, miyaan la dhihi karin idinka laftigiinu qorshe siyaasadeed oo waxaa weeye maamulka Jubbaland aad isbeddel ugu raadinaysaan ma wadaan, oo waxaa weeye qorshihiina keliya wuxuu ku egyahay waddamada deriska?
Wallahi horta fiiri, adduunka markaad hawl siyaasadeed aad bilaabayso, waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo cidda daneeyayaasha xaaladda adigu aad markaas aad ka shaqaynayso. Cid kastoo daneeyaal ah waa inaad maaragtay ogaataa mowqifkooda arrintaa ku aadan, sida ay u arkaan, la tashi ballaadhan. Dabcan hadda waxaa ka soo wareegay xilligii muxuu ahaa waktigiisi uu dhammaaday ninkan odaygaa, ilaa 3 wiig baa ka soo wareegay. Dabcan marka inaanu la tashi ballaaran oo maxaan ku dhahdaa baahsan inaanu samayno, runtii waxaan ka baaqsan weyne weeye, waana wax loo baahnaa, waana wax dadku ay dalbanayaanoo maaragtay dhaqanka Soomaalida oo suufanimada oo intii maxaan ku dhahdaa dhowr qof meel fadhiistaan ay iska ordaan, kabacdina ay meel ku biyo beelaan, ku banjaraan, horay baanu u aragnay. Marka annagoo taas maxaan ku idhaahdaa ka digtoon ayaanu waxaan rabnaa inaanu taladii ballaarino, si aanu tallaabadaas markaanu qaadana ay u noqoto mid sugan oo dadku u dhan yahay, oo wixii ka yimaadana aynan cid gooni ah eedeeda aysan qaadaynina, loo dhan yahay weeye waxa aanu raadinayno. Dabcan cid kasta oo daneeya oo arrinta Jubbaland iyo muxuu ahaa si guud Soomaaliyaba inaanu maxaan ku dhahdaa ra'yigooda dhegaysano, la fadhiisano, ama maaragtay ha noqoto dadka reer Jubbaland ama dadka Soomaaliyeed ama dadka maxaan ku dhahdaa ka taageera xagga amniga muxuu ahaa Jubbaland intaba inaanu ka muxuu ahaa talagelino. Waa waxaanu ku khasbannahay, waxaanu intaa u wareegaynana waa middaa weeye. Haddana meel gabagaba ah ayaanu maraynaa oo aanu runtii aan isleeyahay sidii qorshihii aanu degsanay wuxuu ahaa mid saxa, oo hadda go'aamada iyo muxuu ahaa talooyinka aanu soo ururinay waa kuwo runtii midho dhal ah oo ay dadku ay runtii aad u soo dhaweynayaan, oo aan jecel lahay in tallaabaqaadkan xiga uu noqon doona dee ficil maxaan ku dhahdaa in la qaado haddii aan la yidhaahdo.
Bulshada Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa ma u caddayn kartaa xilliga rasmiga ee tegi doontaan Jubbaland iyo caasimadda kumeel gaadhka Kismaayo?
Walaalow, haddii aad warmurtiyeedka si fiican u akhriday, waxaabanu qabanay muddo bil gudaheeda ayaanu qabanay inaanu gudaha ku geli doono, shirweynena lagu qaban doono. Marka dabcan arrintaasi go'aankaasu waabanu already la wadaagnay dadka Soomaaliyeed. Marka fulintiisana haddii Ilaahay nafta noo daayo, waanu ku kalsoonnahay, waana ku hanweynnahay inaanu fulin doono oonu suuro geli doono insha Allah. Dadkaana sida adigu hadda qudhigaagu aad runtii noogu dhaliilayso in jiitanka ayaa dadka qudhigeedu aad u dherarsanayaan in hawshaasu ay sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabato. Dee dabcan iyagaana difaacanaya danahooda iyo maxaanku shirkooda iyo maxaanku dhahdaa baadigoobka sidii lagu badbaadin lahaa Jubbaland. Ayaga ayaa difaacan doona u taagan dadka iyo shacabka maxaanku dhaha reer Jubbaland. Waxa annaga hadda si gooni ah annaga tiimka iyagan noo yaalla maahane, waa wax kasta oo reer Jubbaland u yaalla. Runtiina maxaanku dhahdaa ilaa iyo hadda meesha ay wax marayaan waa mid lagu yadidiilo leh oo lagu naaloon karo oo rajo iyo maxaanku dhahdaa wanaag badani uu ka muuqda weeye haddii aa la yidhahdo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan u soo dhowaanay. Cabdiow, dadku waxay isweydiinayaan oo kale oo muhim adoo soo koobayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Idinka laftigiinu waad bogaadiseen dagaalkaasi iyo qorshaha uu wada madaxweynaha. Dad badan ayaa isweydiinhaya golaha musharaxiinta mucaaradka Jubbaland inta ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, miyaysan ahayn inay ku mashquulaan ama ay dardargelin u sameeyaan shacabka Jubbaland sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab?
Haddii aad aragtay ama aad akhriday warmutiyeedka iyaga ama baaqi Addis haddaad akhriday, dee mawqifka iyaga ku aadan sidaan uga qayb qaadanayno hawshaas waanu caddaynay, waana dhaqan gelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin haddana meesha lagama saari karo markii ceelaliya heshiiso ayaa xoola biyo cabbaan oo ka dhigan war markii siyaasadda laga heshiiyo dadku waxay isku hayaan ee khilaafka Ayaa muxuu ahaa xal waara laga gaari karaa amniga. Dabcan dee si temporary ah ama si ku meel gaara wax waa loo samayn karaa, laakiin haddaynu rabno in si dhab ah muxuu ahaa meesha looga saaro nimanka khawaariijta ah, waa in siyaasadda laga heshiiyaa, waa in muxuu ahaa beeluhu ay ku qancaan hoggaanka maaragtay meesha joogaa, inay ku qancaan oo ay maxaanku idhaahdaa u dhammaadaan ciidankii oo ay calafka iyo maxaanku taageerada ciidanka garab istaagaan. Marka mar walba annagu middaas ayaanu tilmaamaynaa. Waxaanu leenahay annaga oo hadda muxuu ahaa ololaha iyo gulufka madaxweynuhu uu wado maxaanku dhahdaa taageerayna, inaanu qayb ka noqonno oo dadkii abaabullo oo kicinno oo inay dagaalkan ka qayb qaataan runtii wakti badan gelinayna. Haddana muxuu ahaa meesha lagama saari kara muhiimadda ay leedahay in siyaasadii laga heshiiyo, in doorasha dhacdo, inay dadku hoggaankii midayn lahaa ee dagaal gelin lahaa inay doortaan oo hadda maxaanku dhahdaa firaaq ka jiro oo aan meesha joogin. Waa muhiim weeye, wax la iska indhatiri karana maaragtay ma aha. Waana midda annagu hadda aanu riixayno oon jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inay doorasho u dhacdo, dadkuna ay hoggaankoodii ay maaragtay iyagu ay doortaan. Dabcan warmurtiyeedka iyagana way ku cadday, haddana waa ku celinayaa, ninka odayga ah 12-kaa sano wuxuu ku faylgaroobay inuu maaragtay si dhaba ula dagaalamo maxaan ku dhahaa nimankaas khawaariijta ah. Marka hadda ma filayno haddii muxuu ahaa uu 10 sano dambe sii joogo inuu wax isbedela ama muxuu ahaa ra'yi oo wixii uu intaa ku soo dhaqmaya uu la imaan doono. Dabcan maalin dhaweyn oon dhegaysanayay khudbad uu jeediyeyna, runtii dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa reactionkii ama ridilficligii ka yimid waad fiirinaysay oo runtii wax aad loola yaabo ahaa. Marka annagu labada arrimoodba in la mideeyo ayaanu doonaynaa, aanu taaganahay insha Allah.
Su-aasha u dambaysa een kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxay u dhigan tahay, muddo bil ayaad qabsateen, war-saxaafadeedyo hore iyo digniinaba waad soo saarteen, cambaarayn iyo baaqyo waad soo saarteen. Muddada bilsha ah ead qabsateen haddii ay waxba ku qabsoomi waayaan, muxuu yahay tillaabada xigteed qaadi doontaan adoo soo koobayo?
Horta dee fiiri, waxa weeye adduunkan annagu malihin, Ilaahay baa iskale. Annagu waxaa la yidhi intaad tasho maaragtay tala yeelo, Ilaahayna tawakal. Annagu waxaa weeye qorshaha yaga iyo ku talagalka yagu waa waxaanu sheegnay. Ilaahay baanunu tala saaranaynaa. Haddii ay xagga Ilaahay ka suuroobi weydo oo Rabbi uu qadari waayo, haddana sida ugu habboon maxaan ku idhahdaa ku xigta oo tallaabaqaadka aanu samaynaynay waa mid mar walba si dhow aanu ula tashanayna dadka. Haddii wax force majeure ah oo ay ku suurogeli weydo qorshaha haddaanu sheegnay uu yimaado, hadde sida ugu habboonee looga gudbi karna baanu uga gudbanaynaa. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay oo hadda ifafaalaha iyo muxuu ahaa dadka sida ay muxuu ahaa uga qayb qaadanayaan arrintan, waxaanu ku rajo weynahay inaanu ku guulaysan doono insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Cali Raage. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Raage oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waktigaada.
Waan sidoo kale waan aad baan idinku mahad celinaya waraysiga.